Qaar ka mid ah cuqaal, odayaal iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa waxay ka hadleen guri agoon lahayd oo la sheegay inuu si xoog ah u dumiyey mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxgaradkan oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxay ugu baaqeen mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay wax ka qabtaan gurigan oo ay leeyihiin carruur agoon ah, sharciyada gurigan ay haystaan. Waa kuwan odayaasha oo arrintani ka hadlaya.
Guri uu lahaa Allaha u naxariistee marxuum Calidaan Cabdi Cawke oo ku yiilay magaalada Xamar, Soomaali inta badanina ay tiqiinay, ayaa waxaa dhacday in xildhibaan Kaba Weyne oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed uu intuu cagaf geliyey u adeegsaday ciidan beeleed. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in aanay ahayn beesha magaalo madaxda Soomaaliya, inaanay maanta Xamar ahayn, ay tahay meel reer leeyahay, hantidii intii ku hadhayna la gelinaya cagaf.
Intaa gurigaa iska qabta oo wax ka qabta oo Ilaahay hortii iyo dartii wax uga qabta. Haddaad wax ka qaban weydaan, waar masiibooyinka ida haysta unbaa idinku sii kordhaya. Ogaadaya, waxa maanta aad iska dulqaadi la'diin baa idinku sii kordhaya. Dulmigana iska ilaaliya. Haddii aad dulmiga iska ilaalin, dulmigu waa idinku badanayaa, waddankuna waa baaba'ayaa. Xamar caasimad ahaan mayso, dadku wada yeelan maayo, unugkaa lexdaasay ku dhammaanaysaa aakhirka. Wasalaamu calaykum.
Haddii aan wax laga qaban oo wax degdega laga qaban oo sharcigaa burburay iyo gurigaa la burburiyey iyo waxaa kordhay aan wax laga qaban oo aan madaxweyne, guddoomiye degmo, maxkamad, ciidan dawaliya haddii aan wax laga qaban, waxaa abuurmaya waxaa laga gudbi waayey oo kale.
Korneyl Calidaan Cabdi Cawke guriga walaa dowladda Alxadar ahaa ee aan cid ku haysataa jirin ee sharciga ahaa, haddii xildhibaan Kaba Weyne maanta awood u sheegtay, waxay la tahay hawshaasi ciddii wax garanaysaa xalka ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay way garanaysaa. Annaguna waanu ka xunnahay, 100% waanu ka xunnahay, beeshuna way ka kaxsan tahay. Waxaanu u sheegaynaa dowladda, gaar ahaan guddoomiyaha degmada gobolka Dhulgaab, waxaanu u sheegaynaa isaga ka guddoomiyaha meesha deegaanka haysta ilaa madaxweynuhuna waa Hawiye. Waxaanu leenahay haddaan gurigaa wax laga qaban oo si deg dega wax looga qaban oo aana jawaabta oo saxa oo gurigayagiiyo madax bannaan aanan helin, wixii ka dhaca idinkaa iyagaa ku shaqanay.
Maxamed Shaqalle, Telefishinka Royal, Laascaanood.